الله الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كأها وقري شيخ محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله yeela asaga culimadii ka horreeyay kuwii la waqtiga iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan uga qayb qaaday, u nashriya, u faafinhayo, khaalisiina lilahi mukhlisiina lilahi, ilaahay u khaalis yeelhayo. Ilaahay annagana kuwa hanugu daro. Waa cashirkanagii kitaabu tawxiid ama Fatxu Majiid calaa sharxi kitaabu tawxiid. Maaragtay kitaabu tawxiid waa maaragtay sharaxiisa Fatxu Majiid la yiraa, matnigana waa kitaabu tawxiid kanaan akrinayna wey, sharaxiisuna waa Fatxu Majiid ee sharxay. Waa cashirkii 24aad weeye ama dersigii 24aad weeye ama 24aad. Baabun waana baabkii 42aad weeyaan. Baabka aanu maanta akrinayna waa baabkii 42aad. Baabu maa jaa fi man lam yaqnac bilxalifi billahi. Baabu wuxuu u baab yahay, baabu maa shay buu u baab yahay jaa ku soo arooray oo ku yimid fii man duul arrin ku saabsan oo ku timid looga hadlahayo, maxaa la ogolya maxaana la ogoleen, lam yaqnac aan ku kalsoonee aanan ku qancin aan ku kaaftoomin bilxalifi dhaarasho billaahi ilaahay loogu dhaartay. Ama qofku inuu ilaahay uu ku dhaarto iyo inuu wax kale uu ku dhaarto, ama ilaahay in magaciisa loogu dhaarto ama wax kale loogu dhaarto, wuxuu maaragtay uu kaga kalsoon yahay cid aan alle ahayn in loogu dhaarto oo makhluuqa alle, ama owliye ama nabi ama malaa'ig ama buur ama cir ama waalid ama xoolo ama darajo iyo mansabo inuu ku dhaarto ayuu kaga qanacsan yahay oo kaga kalsoon yahay ilaahay maaragtay asmaadiisa iyo maaragtay daatadiisa iyo waxdaaniyadiisii in loogu dhaarto ama asaga uu ku dhaarto. Wixii yacni waciid oo goodi ah oo ku soo arooray oo ku yimid meeshii laga ogaanayo oo laga baranayo wey oo loo raasanayo oo lisula laabanayay baabka asaga weeyaan. Baabkan baabashii hore ee kan ka horreeyey ee aan soo qaadanay ayay isu macno dhow yihiin oo isku jeednay isku hadaf ayay yihiin. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa baa leedahay fi man lam yaqnac bilxalifi billahi. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhuma, isaga aabihi baa Allah ka raali noqda labadoodaba, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam suubanaha qaala wuxuu yihi nabigu: laa taxlifuu bani aadamow, muslimiinay mu'miniinay dadow, ha dhaaranina biaabaa'ikum aabbayaalkiin, hooyadiin iyo aabbihiin iyo awowgiin iyo ayaydiin iyo nasabadiinna midna ha ku dhaaranina. Laa taxlifuu ha dhaaranina biaabaa'ikum aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, noloshooda, xayaatadooda, geeridooda, waytadooda, sharaftooda midna ha ku dhaaranina. Waa makhluuq weeyaan. Hooyo aabbaadinayna malaa'igtii iyo ambiyadii iyo rusushii iyo cirkii iyo dhulkii iyo badihii iyo makhluuqii iyo jin iyo shaydaan midna makhluuq oo dhan laguma dhaaranayo. Man xalafa billaahi, ilaahay qofkii ku dhaaranaya magaciisa, falyasduq, ha run sheego, run ha ku dhaarto, beenyuuna ku dhaarani.
Haa, falyasduq, ha run sheega oo wax runa ha ku dhaarto, wax been ayuuna Ilaahay magaciisa, asmaadiisa, waxdaaniyadiisa, awooddiisa, Ilaahay ayuuna wax beena ugu dhaaranin. Man xalafa billaahi, Ilaahay qofkii ku dhaaranhaya, falyasduq, ha ka run sheego oo run ha ku dhaarto. Waman xulifa lahu, qofkii loogu dhaarto billaahi, Ilaahay magaciisa loogu dhaarto, falyarda, ha ku kalsoonaada, raalli ha ku noqdo, ha ku qanco. Qof bee wax idin dhex maray, xuquuqdee idin dhex mar, qof baad qabsatay, niyo waxaa iyo waxaasaan kugu leeyahay, waxay isii, ama waxaa iyo waxaasaad igu samaysay, ama qof baad iga dishay, ama xaq baad iga qabtaa, maal baan kuu dhiibtay, maalkii baad iga khayaantay, xoolahaasaan kugu leeyahay, ammaanadaasaan kugu leeyahay. Markaasuu inkire oo wuxuu yidhi: wallaahi bilaahi inaad waxba igu laheen, wax aan kaa qaba male, iyo anigu waxaa ma sameynin, qofkaa kaama dilin, waad igu soo khaldamtay, ama waxaa iimaa dhiibanin, ama weliga aniga waxba wax mucaamalaad oo na dhex maray ma jirto, ma jiraan. Ilaahay ma mar hadduu magaciisa kuugu dhaarto, waloo beenba Ilaahay ha ugu dhaarte, adi calooshiisa iyo qalbigiisa wax ku jira ma ogine, afkiisa iyo qoolkiisunbaad xugminaysaa oo dhegaysane. Waa inaad raalli ku noqotaa dhaartiisa, waa inaad ku qanacdaa qofka Ilaahay magaciisa kuugu dhaarto. Hadduu been iyo xaqdarro iyo dulmi kuugu dhaarto, Ilaahay baa ciqaabayo, Ilaahay baa ka goonayo, Ilaahaa ka jazeynayo. Haa, adi laakiinse been iyo war iyo kadaab baad sheegaysaa, kuma aaminay, kaama yeelhayo, ma dhihi kartid. Hadduu Ilaahay magaciisa uu kuugu dhaarto, waa inaad raalli ku noqotaa oo dhaartaa aad ku qanacdaa oo qofkii aad faraha ka qaadaa oo wax damba aad u raadsanin, wax damba aad weydiisanin. Ilaahay magaciisa waa hadduu kuugu dhaarto. Laakiin qoodhii iyo xaradii iyo waalidkii iyo malaa'igtii iyo ambiyada iyo hadduu kuugu dhaarto, maya, waaba mushrikba weeyaan, kaa lagama dhegaysanayo. Waa inuu raalli ku noqdaa. Waman lam yarda, qofkaana raalli noqonin oo Ilaahay magaciisa dii loogu dhaartay ku qanci waayo, falaysa min Allaahi xaaja, Ilaahay dan iyo muraad uu ka galaya male, asaga Ilaahay wax ka dhexeeya male, Ilaahay wuxuu ka caawinaya oo ka kaalmeynaya male. Haa, qofka asaga haddiiba Ilaahay uu weyneen waayo oo Ilaahay magaciisa loogu dhaartay uu ku qanci waayo, Ilaahay dan iyo muraad uu ka leeya male, arrimihiisa iyo xaajadiisa iyo wuxuu Ilaahay uu uga baahta kama helahayo. Hadduu Ilaahay baryana, Ilaahay baryadiisa ma aqbalihayo. Rawaahu Ibnu Maajah baa wari xadiidka bisanadi xasan, sanad oo saxiixa buu ku wariyay, sanad waa saxiix weliba. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow ee mu'miniinta iimaanka dhabta laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, wa kunuu ahaada maca saadiqiina, kuwa runlowyaasha ee runta sheega macooda ahaada. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: haa, walaakina albira, birigii iyo samaan iyo wanaagi iyo sharaftu iyo khayrku wuxuu ku jiraa man aamana billah, qofkii Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta dambana isa soo bixinteeda, isxisaabteeda, isjazaheeda rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi, kitaabkana rumeeyey, waalnabiyiina, nabiyaashana rumeeyey, wa aata almaala, maalkana dhiibay oo baxshay, calaa xubbii, maca xubbi, asaga oo maalka jeceyl u qaba, baahi u qaba, bixiyey oo xaqa ku bixiyey, wanaagga ku bixiyey. Wa aata almaala, maalkana siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, dawi lqurbaa, kuwa dhowaashada iyo qaraabada u saaxiibka ku xariiriyoo siiyey maalkiisii wax ka siiya, isagoo u baahan oo jecel maalkiisa. Walyataamaa, agoonta siiye, aabba la'aanta, walmasaakiina, masaakiinta siiye, wabni sabiili, qofka musaafirka ee socdaalahaya safar mubaax oo xalaala u socda ku kaalmeeyey, ku martigeliyey, wasaa'iliina, kuwa dawarsanaya oo masaakiinta ee tuugsanaya, wa fi riqaabi, addoomaha la xoreynhayo Oo sayidkoodu xoreeye siiyey, wa aqaama salaada, salaadana toosiyey, salaad shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda uu yaqaan, oo sidii sharcigoo loogu talagalay oo nabigu u tukada wiina u tukado oo salaada toosiyey. Wa aata zakaata, zakadana baxshay. Waalmuufuuna oofiyey bicahdihim, ballantii cahdigee galaan iyo nadarkee galaanna oofiyey. Idaa caahaduu, markee maarta ee ballamaan oo dad la ballamaan, ballantana aan baajinin oo guug yeelin oo fuliyo oofiyey. Wasaabiriina waale kuwa ku sabro ahaad macood filba'saa'i waale dagaaladii iyo dhibaatada iyo cudurrada iyo abaaraha iyo wadaraa'i, culeysyada iyo mashaqooyin iyo dhibka loo geysanay, ama mid xag Alla uga yimaaday oo xanuun iyo imtixaan iyo waxa, ama mid bani aadam uu sababu yahay, ku sabray. Waxiina albaasi, markay dhibaatadii iyo kurbadii iyo wixiga la kulmaan ku sabray. Ulaa'ika kuwa ayaga aladiina kuwii weeye sadaquu ka run sheegay, wa ulaa'ika kuwaas hum almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsadoo muttaqiinta ee dhabta waa kuwa ayaga weeyaan. Ee sidaa ayadaa baa la rabaa in loo sabro oo loogu qanco waa leedahay, oo jidkaa la maro yaa loo baahan yahay. Cid kale inaana maaragtay aanad weydiisanin, aad kaalmo weydiisanin, aad u cararin, ee maaragtay waxna aad weydiisanin ayaa loo baahan yahay. Oo Alla aad isku xidhin, Alla aad ku kalsoonaatid, Alla aad baridid, cid kale aanad baryin. Siday dadka qaarkood ee sameynayaan waa owliya, waa wax ay leeyihiin, islaamnimo sheeganaya, iimaan sheeganayo, haddana shirki iyo quuraafi iyo maaragtay wix la imaanayo. Sidii beedkii maaragtay Burdaha ku oolaa oo baabkii hadda kan ka horreeyey ee ku sugnaa, waa kitaabka maaragtay Burdaha la yidhaaha ee Buusari uu qoray, ee maaragtay in meedad badan oo maaragtay ee xikmo iyo balaaqa iyo khayr iyo wixii uu kaga hadlina way jiraan. Qaar oo maxaa quraay shirkiyaad iyo maaragtay wax lagu naarganayo iyo shirki iyo maaragtay na way buuxaan, way ku jiraan. Sida beedka odhanaya: yaa akrama alkhalqi maani man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcamami, in lam takun fii macaadi aakhidan biyadi fadla wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika alcilma allooxi waalqalami. Beedka asaga, beedadkaas: yaa akrama alkhalqi, khalqiga kii ugu sharaf badnaayo, ugu karaamo badnaayo, maanii ma haysti, iima sugnaani, man aluudu bihi, qof aan bariyo, qof aan ku cararo, qof aan dhibaatadaydi iyo dhibkayga aad u sheegto, aan kula tiirsado, aan la tiigsado, aan la aado ma jiro, iima sugnaani, siwaaka adig kaa soo haray, aan adiga ahayn. Nabigu ku wadaa calayhi salaatu wasalaam. Cinda xuluuli xaadisi alcamam, aafooyinka samaawiga ee guud ee caam ee meel looga fakadiyo meel looga baxay eena jirin markii la joogo ee dhacaan, cid aan adi ahayn oo aan wax weydiisanaya, aan kaalmo weydiisanayo, aan isku halleenayo ma jiraan oo aan adiga ahayn ma jira. Adiga unbaa maanta yaa isku kaa halleenhaya oo i magan gelinayo, i badbaadinayo. In lam takun, haddaanan ahayn, fii macaani marjicayn iyo soo bixintayn, aakhidan kii dhabsiinayo i qabanaya biyadii gacantayd, fadlan adoo iigu deeqayo naxariistaadi iyo fadligaaga, wa ilaa faqul leh yaa zallata alqadami, kii gomoddiisa iyo ciribtiisu ee sambirixootay oo jahanamo ku hoobtay yaa noqonaysaa. Fa ina min juudika, deeqdaada waxaa ka mida, addunyaa, adduunyada oo dhan baa deeqdaada iyo naxariistaada iyo deeqdaada aad ku camirto, iyo wadarataha, hariifadeeda ama dangaladeeda ama miyaradeeda ama saaxiibteeda ama udhiggeeda. Fa ina min juudika, deeqdaada waxaa ka mid ah, addunyaa, adduunyada oo dhan inay koobtay, iyo wadarataha oo aakharadii Adduunyo iyo aakharo labadaba adigaa mas-uulka ah, adee deeqdaadi iyo wixigaagu ee camimeen oo ay koobeen, oo labada adduunyada adun baan isku kaa hadleynaynaa, aakharada adun baan isku kaa hadleynaynaa. Wa min culuumika, aqoontaadiiyo cilmigaagana waxaa ka mid ah cilma allooxi waalqalam, looxu maxfuudka iyo qalimka qorihaya, labadaba cilmigaaga iyo wixigaagaa buux dhaafiyey. Looxu maxfuudka waxa lagu qoraya iyo qalimka wuxuu qoraya labadaba waa wax adiga kaa soo fulay, waxa adiga amarkaaga iyo adigu aanan keenin oo aanan soo dejinin, aanan amrin, looxu maxfuudka kuma qorno, qalimkuna ma qori karo. Waxaasoo maarata yaa kitaabka la yidhaha Burdaa ee la aqriyo oo waa lagu digriyaa, waa la waxyaa la yidhaha ayaa ku qoran, waana shirkiyaad weeyaan. Nabigii baa makhluuqii iyo heerkii iyo darajadiisii iyo meeshii Ilaahay ugu talagalay oo dhan ayaa la dhaafiyey oo la dardarsiiyey oo la mootiyey. Waxaasoo dhan marka waa shirki iyo khuraafi weeyaan, iyo wax naar lagu gala weeyaan, waa gaalnimo wey, gaalnimo weeyaan. Marka waxyaalahaasoo kale in laga feejinaado oo laga taxadaro oo laiska ilaaliyo oo dadka looga digo ayaa loo baahay oo waajib. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala fii masaa'ilu baabkan baabu lam yaqnac, baabka asaga ah maaragtay masaa'il ayaa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koowaad, annahyu reebid weeyaan, reebid laiska reebay oo laisu diiday, laiska mamnuucay. Can ilxalifi waa leedahay dhaar bil aabaa'i, aabbayaalka, hooyi iyo aabbi iyo awowyaal iyo ayeeyaal iyo in lagu dhaarto, reebid layska mamnuucay oo layska diiday oo laiska xaaraantimeeyey. Athaaniyatu, mas'alada saddexaad, alamru waa leedahay is-amrid wey lilmaxluufi kan dhaaranaya lahu asaga, almaxluufi kan loogu dhaaranaya lahu asaga loogu dhaaranaya bilaahi eebba magaciisa, an yardaa inuu raalli noqdo oo uu qanco yaa looga baahanya. Qofka loo dhaaranayo oo maxluufu lahuga ah, asaga darti loo dhaaranayo, waa inuu maaragtay uu raalli noqdaa, waa inuu raalli noqdaa oo qofka u dhaartay waa inuuna ku inkirin, waa inuuna wax kale sii raadinin, waa inuu ku qancaa Ilaahay magaciisa haddii loogu dhaarto, Ilaahay magaciisa in loogu dhaarto. Haddii Ilaahay magaciisa loogu dhaarto uu qanci waayo, iska bax baa la leeyahy. Maxkamaddu waxay leeyahay iska bax qofkaas uu kuu dhaartay. Labadii nin ee maaragtay ee Khaybara aade oo Yahuudda aade, Xuwaysin iyo Muways walaal, ee markay magaaladii ku kala baxeen oo midkood la dilay, shaqaya waxay u raadsadeen ama dacwo ay u aadeen, waxbay u aadeen, ayaa markii dambe wuxuu arkay meydkiisii oo meel yaal. Rasuulku yimaado calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi rasuul Allow, ninkii walaalkay ahaa Yahuud baa dishay, ama dadkii la dilay hala keeno, hala analoo waa qisaasanayna, ama magtiisii baan rabnaa 100kii geel ahaa. Markaas wuxuu yidhahdeen idinka haddii aad ee qoladaa idinka dileen 50 dhaarood waa inaad dhaarataan, 50 jeer waa inaad dhaarataan. Dee rasuul Allah, maxaan ku dhaaranaynaa annaga? Meydkiisu waa ayaga baan ku tuhmeynaa e wax caddeen oo aan u haynaa male, oo hebel iyo hebel iyo dadkaasaa dilay ma dhihi karno, manaan arkeyni. Markaasaa waxaa lihi waayahay, maaragtay idinku maaragtay ayagaa idiin dhaaranayo. Markaas waxay yidhaahdeen ma annaga Yahuud ma aaminayna, khaa'imiin tuugaa weeyaan oo Ilaahay oqooni oo rasuulka rumaysneen oo Ilaahay rumaysneen. Dee mes haddaana dhaartoodiina annaan ku kalsooneen, idinkiina annaan dhaaranayni, iska baxaa la yidhi, wax idiin yaal ma lahay. Marka qofka haddii uu maaragtay uu kuu dhaarto bes weeyaan, meel loo wada male, waa in lagu kalsoonaada. Hadduu meel ku dhaartana asiga aakhara ka go-antay. Athaaniyatu, mas'alada labaad, alamru is amrin la is amray wey, la isfaray wey, lilmaxluufi lahu ka loo dhaaranaya billahi Ilaahay magaciisa loogu dhaartay an yardaa inuu ku qanco.
Oo ku raali noqdo. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, waciidun, goodi weeyaan iyo hanjabaad iyo digniin. Man lam yarda, Ilaahay magaciisa qofkii loogu dhaarto oo ku qanci waayo, digniin loo soo jeediyey iyo goodi, waciid baa ku soo arooray inuu ciqaab uu ku mudanay. Baabu qowli llahi, baabu qowli maa shaa Allahu wa shita, maa shaa Allahu wa shita, waa baabkii 43aad. Haadaa kadu baabu qowli maa shaa Allah wa shita, baab isagana ku yimaada weeyaan, maxaa la ogolya, maxaana la ogoleen. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi: baabu maa shaa Allahu wa shita, hadduu Ilaahay doono adigana addoonti, waxaa way dhaqan gelihayaa, waa la helihayaa, waa lagu guulaysanayaa. Haddaan laakiin yani Ilaahay keligii kuma filla weeye. Marka waa adiga Ilaahay waa inaad iskaalmaysataan. Markay Ilaahayna ka soo dhammaad xaggiis, adigana ee kaa soo dhammaad, labadiinna hadday idinka soo dhammaad arrintaas, waanu helaynaa, waan helihayaa. Laakiin haddaa amaa adiga keligaa aad tahay amaa Ilaahay keligii, maya wey, ma lagu guulaysanaya, ma helihayo wey. Marka waa shirki wa. Can Qutaybata ana yahuudiya, nin yahuudi ah, ata nabiya, nabigu u yimi sala Allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi yahuudigii: innakum, idinku Muxamed iyo asxaabtiisow, tushrikuuna, shirki baa samaysaan, gaalnimaad ku dhaqantaan. Yahuudigii oo gaal ahaa baa ku odhanaya nabigii asxaabtiisa. Anna yahuudiya, nin yahuudi, ata nabiya, nabigu u yimi sala Allahu calayh wasalam, faqaala, wuxuu yihi yahuudigii: innakum, idinka Muxamed iyo asxaabtiisow, tushrikuuna, mushrikiin baad din, shirki baa samaysaan, Ilaahay baad u sharig yeeshaan. Saad oo see ugu sharig yeelnaa wey? Saad ugu sharig yeeshaan, taquuluuna, waxaad ku hadashaan oo ku dhawaaqdaan, aad tidhaahdaan: maa shaa Allaahu wa shi'ta, hadduu Ilaahay doono adiguna aad doontid, waxaa wey waan helaynaa, way noo suurtagelahaya, waan ku guulaysanaynaa, sooma tiraadaan? Ninkii yahuudiga ahaa baa nabiga ku odhanaya oo ku hees. Wa taquuluuna, haddana ooma tiraadaan: waalkacbata wa axlifu alkacba, kacbada sharafteeda iyo weynaanteeda iyo xurmadeeda ayaan ku dhaartay, sooma tiraadaan? Kacbada oo kuma dhaarataan. Saasaad iyaa shirki ku samaysaan. Maa shaa Allah wa shi'taa tiraadaan, hadduu Ilaahayna doono adigna addoontimaa tiraadaan. Haddana wa taquuluuna, waxaad kaloo labaad oo aad tiraadaan mararka qaarkoodna walkacbadaan ku dhaaranaa tiraadaan. Fa miyaana shirki ahayn? Fa amarahum nabiy, nabigu wuxuu amray asxaabtii sal alay wasalam, idaa araaduu, markay doonaan, an yaxlifuu, inay dhaartaan, an yaquuluu, inay yidhaahdaan ayuu amray: wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeedii baan ku dhaaranay dhaha buu yidhi, maanta wixii ka dambeeya. Wa an yaquuluu, inay yidhaahdaan buu haddana amray nabigu: maa shaa Allahu tuma shi, hadduu Ilaahayn doono markaa ka bacdi adiguna addoontid, haa, wixii waanu helaynaa, ama wax laga cabsanayo oo shar oo dhibaato dheedhayna waan ka badbaadaynaa. Rawaahu Muslim baa wariyey wasaxaxu. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey wasaxaxu, uuna saxiix yeelay, Nisaa'i uu saxiix yeelay. Waa nin yahuud, waa nin carabigii iyo wixigii iyo fahmihaya weeyaan oo garanaya macnaha ay keenaysa maa shaa Allah wa shi'ta iyo walkacbati baan ku dhaartay. Waa nin gaal oo yahuudi oo maqduubi caleyh uu Ilaahay uu carooday.
Marka waxaad ogaanaysaa inay carabigiina yaqaanaan, cilmina ay leeyihiin, laakiin Ilaahay xaqii uuna waafajinin oo hanuun iyo hidaaye uuna Ilaahay ugu talagelin, oo laakiin cilmi ay leeyihiin, carabigiina macnaha ujeedada ay fahmayaan, xaraf kasta meesha ku habboon iyo meelaan ku habbooneen. Nabigu been baa sheegtay, ama adigoo yahuud oo gaal amaad wax noo sheegaysaa? Been iyo war baa sheegtay, nadaaf ma uuna oranin. Warkiisii ile war cilmi oo sugan oo wax xaqa weeyaan. Asagu gaal oo ahaado oo caasi oo Ilaahay ka furtay, laakiin wuxuu sheegahayo waa wax xaqa weeyaan oo sugan weey, oo aan la inkiri karaynin, la diidi karaynin, laga weecan karaynin, in la qaato oo la raaco oo la fuliyo oo lagu camalfalay ee xaq ee tahay, waajib ee tahay. Waa kan rasuulku asxaabtiisii uu amrayo oo farayo oo amrayo. Waxaa dhici karta intaana rasuulka maaragtay aanan la ogeysiinin oo aan lagu baraarujin oo maaragtay waxyigaa uuna maaragtay uuna ku soo degin, ama uuwa hilmaamsanaaba. Ilaasaan annaga wax u iloobaynu, rasuulku wax u iloobi jiray oo u hilmaamaya ayaa dhici karta. Marka rasuulkuna wuxuu yidhi: khud ilcilma walow kaana min famin majnuun. Qof waalan oo homeless oo waalwaalan baa Allah ka dhigay oo marada tuuray oo wixii xikmadda iyo cilmiga iyo faa'iidada qaado, afkiisa wixii ka soo baxo oo xikmo oo cilmi ah. War waxa waalan ama waxan waalan maxay sheegaysaa ha oranine ama gaalkan muxuu sheegay ha oranine ka qaata oo ka faa'iideysta. Xadiidkana wuxuu alxikmatu daalatu lmu'min falya'khudha xaytu wajada min xaytu wajada. Xikmada iyo cilmiga waa qofka mu'minka baadi ka maqan oo ka lunta wey, oo markii hore uu daydayayo oo raadinaya, meel alla meeshuu kula kulmo ha ka qaato, ha ka qaato. Abu Hureyre ninkii asigoo xoolo sadaqa oo raashina waardiyeynaya ayaa waxaa u yimid shaytaan oo bani aadam iska soo dhigay. Markaasuu xoolihii aruur, raashinkii marada ku xaabsaday, ku aruursaday. Markaasuu qabtay tuugyo, ma hataan iyaa raashinka xadaysaa iyuu qabtay. Markaasuu calacaloo, caruur baa leeyahay, caruurtii baa iga baahan, iga seexa waaye, xilliga waxa i wada waa gaajo. Niyow dadkii waan sugi lahay mooyaa, dadkii loogu talagalay oo masaakiintaan ka mid ahay, hay ceebeeni, hay faxshini, rasuulkana hay ogeysiinin, hana ii gacangelinin, ummadnana ha igu faldeexeen oo igu ceebeene, isii daa, ii naxariiso. Oo wuu iska sii daayay. Habeen labaad uu kusoo noqday, sidii oo kale ugu calaacalay, wuu sii daayay. Habeen saddexaad buu Abu Hureyra dhaartay: wallaahi laba jeer oo dhan baad maaragtay ii dhaaratay oo hadma soo noqonaysay, beenaada hadday ku sii daan mahay, caawa geedkaan kugu xidhi, subaxdiina rasuulkaan kugu wareejinaya. Wuxuu rabaa ama gacmaha ha kaa jara ama wuxuu rabaa kugu sameeye. Markaas inay Abu Hureyre ee daacad ka tahay oo caawa uuna sii daanayna markuu ogaado, wuxuu niyo wax faa'iida leh oo ku anfacahaya oo waxtar leh baan kuu sheegi wax faa'iida leh oo ku anfacahaya oo xataa aniga inaan kugu soo laabta ii diidahaya, hataa waxaa aan ku faray ad samaysay yaan ku bari oo kuu sheegaya. Maxay tahay buu yidhi. Aayatu kursiga akhriso buu yidhi, habeen kasta markaa sii seexanays ama gabal ku dhaca ha iloobin aayatu kursiga, aayatu kursiga akhriso. Jin iyo insi iyo wax ku dhibo oo dhan isma arkaysaan, walaa markaad hurdada gashid, walaa intaada seexanin, haddaad guriga joogtid, haddaad banaanka joogtid, wax dhiba ma arkaysid. Subaxii nabigu u yimaado Abu Hureyra, ninkii habeenadoo dhan kugu soo noqonaya muxuu ahaa wiilad, asagooma u sheegin. Markaasuu rasuul Allah waa qof miskiin oo iska rafaadsan oo dhibaatadaasu ii sheegtay oo waa iska sii daayay, muxuu kuu sheeguu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ee aayadda akhriso. Balfir waa shaydaan, wax ku soo agmaraya male, wax ku dhibaya male, waa runtii weyna, wuxuu kuu sheegay xaq weeye, waa wax run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaala buu yidhi. Wuxuu kuu sheegayna xaq weeyaan, been buu kuu sheegay, wuxuu kuu sheegay waxba kama jiraan. Aayadda akhriso wey, waad ku badbaadaysaa. Uu kuu sheegay waa been ma oranin.
Wuxuu kuu sheegay waa wax run oo sugan buu yidhi, oo dhab oo xaq, laakiin asagaa beenaala oo maaragtay asagoo ma raacayo, ku dhaqmahayo, uma dhaqmahayo, laakiin wuxuu kuu sheegay way jirtaa, waa run buu yidhi. Marka maa insi iyo jinni iyo gaal iyo muslim iyo qof kasta wixii xaq oo Ilaahay uu maaragtay uu raalli ka yahay oo sugan oo xaq oo ay u sheegaan qofka waa laga qaadanaya. Intuu nin gaal intuu soo fadhiistan yidhaah, kaalee cilmigaa idin barhayaa tafsiirka iyo waxaan idin barayaa axaadiista iyo wixigaan idin barayaa iyo imaada uu yidhaah, oo sidii Ilaahay u soo dejiya macnihii uuna bedelin oo sidii u fasiro, waa laga qaadan, waa laga baranaya. Can Qutaybata waxaa laga radi allahu canhu ana yahuudiya, yahuudi, nin yahuuda, ata nabi, nabigu u yimi sal alay wasalam, faqaala yahuudigii wuxuu yihi: inakum idinku tushrikuuna, waad u sharig yeelaysaan, shirki baad samaysaan, rasuul Allah adiyo asxaabtaada. Taquuluuna, waxaad odhanaysaan, waa isaad shirki u samaynaysaan, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, waa shita, adiguna aad doontid. Wa taquuluuna, waxaad kala odhanaysaan, walkacbata, kacbadaan ku dhaaranay. Waxaasoo dhan waa shirkiyaad buu yidhi. Fa amarahu nabiyu, nabigu wuxuu amray sal allau alay wasalam asxaabtiisa, idaa araaduu, goortay doonaan maagaan, an yaxlifuu, inay dhaartaan, an yaquuluu, inay yidhaahdaan oo ay ku dhaartaan, wa rabbi lkacbad, oo rabbiga lasoo hormariyo, kacbada rabbigeedaan ku dhaaranay, oo kacbada kaligeeda lagu dhaaranay, oo wa rabbi lkacbati leeyahay, kacbada rabbigii abuuray oo sharfay oo meelaha kale ka duway ayaan ku dhaartay in la yidhaah. Marka waxaad ku dhaaranaysa rabbigaa ku dhaaran mooy, kacbada kumaad dhaarani markaas. Wa an yaquuluu, inay yidhaahdaan haddana iyuu amray, maa shaa allahu, hadduu Ilaahay doono, tuma shita, adiguna aad doontid dhaha buu yidhi. Haddaad sidaa u dhaaranaysaan. Rawaahu Nisaa'i waa wariya, wa saxaxu Nisaa'i, waa saxiix yeelay xadiidka asaga, waa saxiix yeelay. Liman shaa, Ilaahay waa kan uu leeyay, liman shaaa, qofkii doon oo minkum idinka mid ah, an yastaqiima, inuu hagaagsanaado, inuu toosnaado, xaqa ku toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan oo ma waafaqaysaan oo xaqii ma doonaysaan oo ma samayn kartaan, ilaa an yashaa Allahu, alle Ilaahay inuu idinla doono mooye, idinla jeclaado, idin waafajiyo mooye, rabbulcaalamiina, makhluuqa rabbigooda ahaa. Ina haadihi tanu tadkiratu, waana wey iyo xusin. Faman shaaa, qofkii doone, ittakhada, uu samaysanaya, ilaa rabbi, rabbigiisa, sabiilan, waddaduu ku gaari lahaa la kulankiisa iyo raxmaddiisa iyo makfiradiisa, jidkuu u qaadi lahaa, dariiquu u mari lahaa. Dee dariiqa wa ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuu, ilahi waa inuu leey, waa kitaabki iyo sunnadii in la raaco oo lagu dhaqmo oo aan laga weecanin, laga iilanin, laga leexanin. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan, iskama keenaysaan, ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu idinla doono, inuu waafajiyo mooya. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu caliiman iyo wax kasta oo xakiiman, oo meeshii loogu talagalay wax kasta dhigihayo. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu: walow Nisaa'i waxaa u sugnaaday aydan وعن ibni Cabaas, Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma, ana rajula nin qaala, wuxuu u yiri linabi, nabiga wuxuu nin u yiri sala allahu aleyh wasalam: maa shaa allahu, Ilaahay wuxuu doona, washitna, adigana addoon, wuxuu Ilaahay uu doono, rasuul alla, nabi Allow, adiguna aad doontid, waa dhaqan galahayaa, waa la helahayaa, waa lagu guulaysanayaa. Saasuu nin nabiga ku yiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: ajcaltanii, waxaad iiga dhigtay, iiga mid dhigtay, lii aniga, lilaahi, Ilaahay, niddan, oo ma Ilaahay baad maanta ila sintay, oo darajada iyo darajada Ilaahay miyaa iyaa sintay, oo Ilaahay baad ila sintay miyaa, oo aniga Ilaahay inaan isku darajo annahay, isku maqaam aan taagannahay, aan isku maqaam joogno miyaad iga dhigtay niyahow? Maxaa kaa qaldan? Qaala nabigu wuxuuna: ajcaltanii, ma waxaad iga yeeshay, iga dhigtay, i gaarsiisay, ila sintay, lii ani, lilaahi, Ilaahay, niddan, Ma Ilaahay baa shariik igala sameys inaa maamulkiisa iyo taladiisa iyo wixigiisa alla wanaagsada la qaybsada? Bal waxaad tidhaa, taquulu waxaad odhanaysa, maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay, waxdahu, saa dheh, aniga ha igu darin. Bal waxaad tidhaa, bale taquulu waxaad odhanaysaa, ama yaquulu lmaru, qofku wuxuu odhanayaa, maa shaa Allahu waxdahu, Ilaahay wuxuu keligii doono, yakun, wuu ahaanaya, wuu suurtogelaya, wuu dhaqan gelaya, saa dhaha buu yidhi. Haa, taasaa ugu fiican. Maa shaa Allahu uma shaaa fulaanuna waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ka sii fiican oo ka sii ikhlaasan maa shaa Allah waxdahu in lagu ekaado, uma shaaa fulaanuna ama lagu darinbo. Haddii lagu darana uma shaaa fulaanu oo uma la isticmaalo, dhibaato ma laha, laakiin maxaa ka sii fiican maa shaa Allahu waxdahu in lagu ekaado, lagu koobnaado, aan wax kale la raacin. Qaala nabigu wuxuu uhi: ajacaltanii lilaahi, Ilaahay ma waxaad igala mid dhigtay niddan, shariik, wehel, mid la siman, wax la maamulo, wax la qabto? Taa waa shirki weeyaan. Bale taquulu waxaa odhanaysaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doona, waxdahu keli, yakun, uu ahaanaya. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waliibni Maaja can Tufeyl akhi Caaishata liummiha, Caaisha binti Abi Bakr zawju nabiy, waa nin walaalkeed oo Tufeyl la yidhaah oo isku hooyo yihiin oo kala aabba ay yihiin. Intuu Abubakar uu Caaisha hooyadeed guursanin ayaa nin hore u soo dhashay, xagga hooyadeed walaale ka yihiin. Can Tufeyl waxaa laga wariyey akhi Caaisha, Caaisha walaalkeed, liummiha, xagga hooyada walaal uga ah, waa isku hooyo oo kala aabba wey. Qaala wuxuu yidhi Tufeyl: ra'aytu, waan ku riyooday, manaam, riyo ayaan ku arkay, kaannii anigoo ataytu, anoo u imid, calaa nafarin, jamaaca, koox oo min alyahuud, qola yahuud anoo u tagay, koox yahuud ah ayaan isku riyooday, is arkay manaam, riyo. Qultu waxaan idhi markaan u imid yahuuddii: innakum idinku la antum idinku alqooma, dad idinkaa ugu sharaf badan, idinkaa ugu wanaagsan, idinkaa ugu taya fiican, ugu quality fiican haddaa yahuudtiin. Qultu waxaan idhi: innakum idinku la antum idinku alqoom, shucuub waxaad tihiin, qabiil waxaad tihiin aad u wanaagsan. Lowlaa antum idinku taquuluuna, haddaanaan odhanaynin oo aad joojin lahaydeen wanaaggaa iyo sharaftaa iyo qaymaha, waxaa idinka dhaawacay, waxaa hoos idinka riday Cuseyr ibnullaahi. Haddii aad daan lahaydeen Cuseyr ibnullaahi, Cuseyr waa wiilkii Ilaahay, haddaad joojin lahaydeen oo aad ka tanaasuli lahaydeen, dad idinkaa haddaad yahuudihii ugu sharaf badnaan lahaa. Laakiin waxaa sharaftii iyo wixiga idinka qaaday waa Cuseyr ibnullaahida ha Ilaahay shirki u samaynaysaan. Cuseyr ibnullahi haddaad iska dhaafi lahaydeen, cid idinla tartami karto oo bani aadam lama arkeen haddaa yahuudtihiin. Saasaan ku idhi: lowlaa antum, lowlaa annakum idinku taquuluuna, haddii aanaan odhanaynin Cuseyr ibnullaahi haddaad aad joojin lahaydeen, dad idinka makhluuqa idinka bani aadamka ugu sharaf badnaan lahaa. Laakiin hadda maaragtay sharaftaa ma lihdin oo Cuseyr ibnullaahi baa yaa sharafta idinka qaaday, alla imaanaysaan shirkiga aad odhanaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa antum idinku la antum idinku alqoomu, qoom baa tihiin, qoom ayaa tihiin. Lowlaa annakum idinku Taquuluuna haddii annaan odhanaynin maa shaa Allahu wa shaaa Muxammadun. Qaaluu yahuuddii waxay yidhaahdeen wa antum idinkuba la antum idinku alqoomu qoom sharaf leh waad ahaan lahaadeen. Dadkiina muslimiinta haddaad tihiin dad sharaf leh oo magac leh oo cid ka sharaf badan ee jirin ayaa noqon lahaydeen. Qaaluu yahuuddii waxay yidhaahdeen ee Tufeel ku yidhaahdeen Caaisha walaalkeed oo riyada uu ku soo mara ugu jawaab iyo ayaguna waxay ugu jawaabeen wa antum idinku. Qaaluu yahuuddi waxay yidhahdeen wa antum idinka muslimiinta la antum idinku alqoomu dad sharaf leh baad tihiin, shucuub oo sharaf leh, ummad sharaf leh oo qaymo leh ayaad tihiin oo idinka wax idinka sharaf badan mar haddaa muslimiin tihiin. Lowlaa annakum idinku taquuluuna haddaan annaan dhehaynin oo aad joojin lahaydeen maa shaa Allah ilaahay wuxuu doono wa shaaa Muxammadun Muxammadna uu doono, haddaad iska dhaafi lahaydeen idinkuwa sharaf baa yeelan lahaydeen. Uma marartu haddana waxaa soo maray binafarin koox baa soo maray, shucuub, qoom, ummad, dad oo min annasaara, nasaar masiixiyiin, kuwa kiristaanka ee masiixiyiinta. Faqultu waxaan ku idhi innakum idinku la antum idinku alqoomu qoom baa tihiin, alla ilaahay qoom baa tihiin, dad baa tihiin, shucuub oo haddaad nasaar tihiin, nasaara haddaad tihiin wax idinka sharaf badan uuna jirin. Lowlaa annakum idinku taquuluuna haddaan annaan dhihi lahaydeen, hadda waa leedihiin, haddaan joojin lahaydeen oo annaan dhihin, annaan ku dhawaaqay, annaan odhanaynin Almasiix ibnullaahi, Ciise waa wiilka Ilaahay, haddaad joojin lahaydeen oo annaan dhehaynin oo erinka aad joojin lahaydeen, bani aadamka nasaara idinkaa ugu sharaf badnaan laha, yahuud iyo muslimiin iyo waxoo dhan idinkaa ka sharaf badnaan laha, ka qaymo badnaan laha. Qaaluu waxay yidhaahdeen nasaaradiina wa antum idinku haddaa muslimiin tihiin la antum idinku alqoom dad sharaf leh oo qaymo leh baa tihiin oo wax loo dhiga aan lahayn. Lowlaa annakum idinkuna haddaa joojin lahaydeen taquuluuna, lowlaa annakum idinku taquuluuna haddaanaan dhihi lahayn oo aad joojin lahaydeen oo dhaafi lahaydeen maa shaa Allah wa shaaa Muxammadun, haddaad kala reebi lahaydeen oo maa shaa Allahu aad ku ekaan lahaydeen, ama uma shaaa Muxammadun uma aad raacin lahaydeen, ama uma shaa Allahu keli aad ku ekaan lahaydeen oo Muxamed aad ka reebi lahaydeen, idinka muslimiinta wax idinka sharaf badan lama arkeen. Falamaa asbaxtu markaa waa bariistuu yidhi Tufeel, akhbartu waan u sheegay bihaa arrintii, waan u warramay qisadii aan soo maray oo yahuud iyo nasaar iyo wixiina dhex maray sheekadii oo riyada ahayd, wixii aan iri iyo waxay iigu jawaabeen iyo asbaxtii markuu waagu maray ayaa dadkii u sheegay. Falamaa asbaxtu markaa waa bariistay, akhbartu waan u warramay bihaa qisadii man akhbartu qofkaan u warramo, qof kastoo aan arko waan u sheegay, xalay saasaa dhacdaan ku yidhi oo aan ku riyooday. Uma ataytu markaa ka bacdi waan u imid annabiy sal allau alay wasalam, nabiga ayaan u imid, rasuulkaa u imid. Fa akhbartuhu qisadii waan u sheegay. Qisadii aniga iyo yahuud iyo nasaaradana dhex martay waxaan ku idhi iyo waxay iigu jawaabeen ayaguna igu yidhaahdeen oo aan isdhaafsanay. Iyaa nabigana markaan u imid iyaan u sheegay. Uma ataytu waan u imid annabiya sala allahu alayh wasalam fa akhbartu waan u sheegay qisadii. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam hal akhbarta bihaa axadan, riyadan aad ii sheegaysa qisadan cid kale miyaad u sheegtay oo asxaabta ka mid ah, muslimiinta ka mid ah oo aan ani ahayn, cidaad u sheegtay miyaa jiro?
Ani hortay. Qultu waxaa idha nacam haa, dadkii oo dhan waan u wada sheegay intaan arkay. Qaala wuxuu yidhi marka Tufeel faxamid Allah, nabigu ilaahay buu ku xamdiyey, khud buu bilaabay, wa athnaa uu ammaanay caleyhi cala Allah, ilaahay buu ammaanay, ilaahay buu ku xamdiyey bimaa huwa laayiqun, huwa ahlu, uu ehel u yahay oo laayiq u yahay Allah iyuu ku ammaanay oo ugu xamdiyey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi amaa bacdu, xamdigaa iyo ammaanta haddaa intaa kaga gudbo aan ku gaabsado dabadeed, fa ina Tufeela, Tufeel asxaabigaa Tufeel ah, ra'aa wuxuu arkay ru'yan, manaam uu arkay, ru'yuu arkay, akhbara bihaa uuna u sheegay oo uu gaarsiiyey man akhbara cidduu u sheegay oo minkum idinka idin kamida muslimiinay amaa bani aadamu wuu idin gaarsiiye, uu idiin sheegay, waan ogahay inuu idiin sheegay riyadaas uu ku riyooday. Wa inakum idinkum qultu waxaad tidhaahdeen kalimatan, kalimad, wa inakum idinku haddaad muslimiin tihiin qultum waxaad odhanaysaa kalimatan weer, erey orah weer, kaana uu ahaa yamnacunii kii uu iga reebo kadaa wa kada, waxa iyo waxa, kalimad aan fiicneen yaa ku dhaqmi jirteen oo dhihi jirteen. Waxaana ii diidaya kalimadaa inaa idinka nahyo o idinka reebo, waxa iyo waxaasaa ii diidi jiray. Wa inakum idinku qultum waxaad dhihi jirteen, aad ku hadli jirteen kalimatan weer, erey oraah, kaana uu ahaa ereygaa yamnacanii kii uu iga reebo inaan idinka celiyo kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaa, an anhaakum canhaa inaan kalimadaa idinka reebo, an anhaa inaan idinka reebo cankum idin canhaa an anhaakum inaan idinka reebo canhaa kalimadaa, waxaa iyo waxaasaa ii diidi jiray. Ee falaa taquuluu ha odhanina dib dambo maa shaa Allah, hadduu ilaahay doono, wa shaaa Muxammadun ha odhanina, saa ha isu raacinina, ha u xariirina, ha isugu cadfina. Walaakina quuluu waxaad tidhaahdaan maa shaa Allahu waxdahu dhaha, hadduu ilaahay doona keligii, yafcal yumkin najid, waanu helaynaa, uu suurtagelaya, uu dhaqan galaya, sidaa dhaha hadduu ilaahay doono, ereygaa dhaha maa shaa Allahu waxdahu, ku joogsada, ku ekaada, ku koobnaada, hadu ku fillaabto, wax kale ha raacinina. Marka nabiga maxaa u diidaya inuu ka reebo maa shaa Allah wa shaaa Muxammadun asagoo hore u maqlay? Culimo qaarkood waxay leeyihiin maadaama dadku islaamnimada iyo waxan ay ku cusbaayeen oo cilmigii aqoonta iyo waxana ay ku yaraayeen, hadduu haddaba uu weerar u qaado oo uu waxaan ma bannaan, waxaan joojiya, waxaan joojiya, waxaan waaqanuu yiraa, dadkiina dadkii soo muslimi lahaa inay islaamnimadii ee ka laabtaan, oo meesha waaba meel cabiid oo maarata waxan maarata wax kastaba maarata dadka loo diidahayo oo cariir baaba la gelahayaaye, xornimadanadii iyo wax kasta aan samaynayna iyo dhaqankanagii iyo waxaan aaminsaneen iyo maarata yaaba naloo diidayaaye, naga daaya in la yidhaah waa suurtagal. Laakiin xadiis baa wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaa ii diidahaye inaan idinka reebo markaad leedihiin maa shaa Allah wa shaaa Muxammadun aad leedihiin, ama wa shita aad leedihiin maa shaa Allah wa shita ama maa shaa Allah wa shaaa Muxammadun, war hadhihine inaan idinka reebo waxaa ii diidaya xishood, xishood baa ii diiday. Ee nabigu see xaqa uga in Allaha laa yastaxyii min alxaqi wey, qul ilxaqa walow kaana muran buu nabigu yidhi. Waxa xaqa dacar iyo sibir baa ka qaraar bannaade eh, ha ka qaraaraade eh, ha la gabanin, sheeg dadka u sheeg. Yacni dadku ha caroodeen, ha ku naceen, ha ku karaahaysteen, salaanta ha kaa goosteen, xariirkaaga ha gooyeen, wejiga ha kuu bedeleen, waxa kaa sheegeen wixii xaq ah, cidna ha ku ixtiraami, cidna ha kala gabanin, qof yar, qof weyn, waalid, sheekh, mucallim, qof kasta Cidna ha kala gabanin, hataa hadduu sheekhaaga yahay, mucallimkaaga yahay, waalidkaaga yahay. Ha qofkan amaan kala go'naa iyo amaan isku xumaanaa iyo amuu xariirkaaga xumaanka ee xariirkooda xariirkiina u xumaadaa iyo amee ishiisii carabkiisa uu kusoo gaaraa iyo waxaaseeyo ha ictiqaadine, ha la imaanin. Wax macnane ma aha. Jannana ku geen mahayaan raaligelintooda, qancintooda, cadaabna ku geen mahayaan. Calooshada iyo wixii ay qaacano adigana ajir iyo xasanaad iyo thawaab baad ku helaysaa. Aan Ilaahay darta xaqa aad u sheeg, alla gaban. Haddii kale berri qaadiya qaryo weeyaane, waa isku meel baa la marayaa, isku dambi baa la noqonayaa. Wixii ayaga lagu sameeyey adigana waa lagugu sameyn, isku meel baad iyaad aadaysaan. Marka xishoodka muxuu yahay? Marka nabigu see u xishoonaya? Xishood baa ii diiday, waa idinka xishooday. Waxaase iyo shirkiga ee xumaanta aad samaynaysaan war joojiya ilaa idina. See uu nabigu xaqa uga xishoon? Wuxuu ka wadaa baa layidhi waxa waxyi oo soo degay ama aayad ama xadiid oo diidahayo, ha odhanina maa shaa Allah wa shaaa Muxammadun ama wa shaaa fulaan ama wa shaaa fulaanatun ama maa shaa Allah wa shi'ta. Wax diidayo oo waxyi oo minallaahi ka soo degay, xadiid iyo aayad midna nabigu ma heelin oo uma diyaarsaneen inuu maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo siday la tahay uu u fadwoodo oo uu ama uu wax ku banneeyo ama uu wax ku diidana dee ma ogolo. Sharcigaa waa ogoleen, waxaa daliil u helin. Macruufna uma fari karti, munkarna uma waa munkarna ma dhihi karti, waa macruufna waa wax fiicanna ma dhihi karti haddaad daliil aayad iyo xadiis aan u helin shay-an. Marka wax waxyi oo soo dega maadaama uu jirin, ilamaa waxyi amaa baneenaya amaa diidaya min Allaahi uu ka yimaaduu ka warsugahayey, inuu ka hormaruu diidahayey. Markuu waxyigii uu soo degayna oo uu helayna, markaasuu nahyigii bilaabay, reebitaankii. Waa saa weeyaan waxa u diidaya. Marka waxaana daliil weyn markii la yidhaah waa adiga noo reeba, waa adiga maanta noo diidaya, ha odhani maasha Allah wa shaaa Muxammadun. Maxaa daliila? Ma xadiid iyo aayad baad u haysaa, rasuul Allow, waad noo soo daliilinaysa? Maya hadduu yidhaahda, maxaad noogu diidaysaa? Nala mid baad tahay, maaragtay, maxaad noogu diidaysaa? Mar yaa imaanaysa jawaab ma helihayo. Markuu waxyigii uu yimaado jawaabtii weelayna, waa kan uu nahiyo, waa shirki uu yiri oo uu reebay. Ha marka daliil la-aantaasaa iyaa ii diidaysuu yiri. Mar waanoo daliil haynin inaa hadhow aad igu qabsataan waad idiin jawaabi waayo, maanta aan isku yaxyaxo oo maaragtay aan ceeboobo oo aad igu qabsataan, waa saas. Marka waa in layska ilaaliyaa wixii shirkiyaad iyo quraaf iyo maaragtay lagu naargalahayo oo dembi ah oo fuujarkaagi iyo mustaqbalkaagi halleenhayo. Ruyada marka waa lagu dhaqmahayaa shayga ruyada, weliba xilligii ee maaragtay ee nabiga iyo asxaabta ee joogeen ee dadkuna sidan ka iimaan bannaa ka daacadsanaa. Ruyadu sideedaa waxay tahay min 46 juz-an, 46 juz. Nabigu 23 sanuu nabi ahaa, 13 sanana laa ilaaha ila Allahu keligeed umaatay 13 sano ummadda umaatay u fasiraya, u caddeynayay oo ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allahu keligeed. Yaa ku qaadatay ummadda inuu fahamsiiyo oo ka dhaadhiciyo 13 sano. 10 sanana axkaamtii iyo xukunkii kaleetiya oo Madiine jooga, 13kii sano oo Maka uu joogay, tawxiidkaa waxaan een oo nabiga uu dadka uu kala hadlahaya ma jirin. Walaa ilaaha ila Allahu maxay ogoshay, maxayna ogoleen nafyiga isbaatkeeda. Marka ruyada marka qofka mu'minkana maaragta ee been ma noqonaysa maaragta oo iimaankiisa uu rasmi yahay wuxuu ku riyoodo. Ruyada marka wuxuu yidhi waa 46 juz markii loo qaybiyo mucjizooyinkii iyo waxyigii ambiyada, rususha, nabiyaasha lagu soo dejiyey, 46 qaybood, 23-daa sano ee waxyuu ku soo degahaya markii loo qaybiyo 46 meelood, meel ka mid ah bay ruyadu u dhigamtaa oo 6 bilood. 23 sano markii loo qaybiyo lix lix bilood, 46 bilood bay noqonayaan. 46 bilood ayay noqonayaan. Marka 23-daa sano markii lagu dhufto laba, marka waxay noqonaysaa 46 juz. Marka 6 bilood ruyadaa marka iyaa la gooday manaamka riyada. Ruyadana marka waxa weeyaan waa calaamad oo min calaamati nubuwat ayay weli ka dambaysaa, calaamadihii nabiyaasha lagu oqoona. Wax maanta ka dambeeyo haddii mu'min dhaba la helo oo uu ku riyoodo la arkayo, waa calaamadii nabinimada baaqigeedii wixii ka dambeeya way aatarteen oo 6 bilood bay u dhigamtaa oo waxyigu uu socdo. Ru'yada saalixada ee saxda ee maaragtay oo maaragtay malaa'igta iyo maaragtay alli iyo xaggiisa Ilaahay qofka uga soo diray, laakiin wixii xun oo cabsi iyo welwel iyo waswaas iyo madmadoow iyo mugdi mugdiya ku jira waa wax shaydaanku uu wata wey oo qofku ku riyoonaya oo shaydaan xaggiisa uga yimid, wax alla xaggiisa uga yimid ma aha. Ru'yada saalixada waa waxa qofka farax gelinayo ee alla xaggiisa looga soo hambaliyeeye wey. Marka waana lagu dhaqmi oo aadaankaba nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Zayd baa ku riyooday habkan hadda loo adimahayo oo alfaaddaneeyo loo aadaamahayo. Markii la dhaqan geliyey kabacdi buu waxyigiina uu ku soo degay. Marka Nabi Ibraahim qudhigiisa wiilkiisa Nabi Ismaaciil aha waa kii uu ku riyooday, riyo loogu sheegay inuu gowraco. An yadbaxuka fi lmanaam waa kan uu maaragtay uu ku yiri. Markii dambana wanka waa kii lagu furan hayay. Marka ruyada marka hadee saalixa tahay oo qof wax ah ee ka soo fusho waa la qaadanaya oo iimaane, laakiin maanta si lagu helo wax iimaankiisu 100% yahay oo iimaan rasmi oo maaragtay ee wix ah heesto si lagu helaa yaa adag oo naadir ah, si lagu helaa adag. Kuwa maanta waa u qaraaban oo odhanhayo waa riyooday oo daadka la raaciyey yaa xali ku riyooday. Haddaana maaragtay ducadaa iyo qur-aankaa iyo la akhrisanin, xoolo intaa dhan laisu keenin oo la gowracin, aan la bari aan la sameynin, ama qabri hebel aan la aadin oo sheekh hebel ziyaartiisa iyo qabrigiisa aan lagu cararin oo sheekh hebelowna badbaadi la odhanin oo xoolo fara badan iyo dikri fara badan dushiisa lagu sameynin, xoolo fara badan aan loo hadiyeynin oo aan lagu kor gowracin, intaasoo beri aan lagu kor dhafrin, bes weeye halaag baa dhacaya. Saasaan xali u riyood. Taasu waa shirki iyo quraafi weeyaan. Haa, ama may e waxaan ku riyooday cudur baa ayaa soo socdo oo lagu halaagsamahayo, haddaana maxaa ku ilaahay xoolaha iyo sheekh hebel iyo ziyaartiisa iyo wixigiisa la aadin, ama abaar ama col baa soo socda, waxaasoo dhan maaragtay waa tuugo oo quraafi oo shirkiyaad ah weeyaan, oo gaalnimo ah weeyaan. Wax ka jira male. Kuwaa oo kale warkooda lama dhegeysanayo, shayaatiin wey ayagu, waa shayaaiin linsi weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu: fiihi baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Marka washaaa Muxammadun hadda lama odhan karo maa shaa Allah washaaa Muxammadun, waa intuu noolaa, laakiin hadda markuu dhintay kabacdi maa shaa Allahu ama washaa uma shaaa fulaanun, maa shaa Allahu uma shaaa Muxammadun, waa intuu noolaa. Markuu dhintay kabacdi maa shaa Allahu waxdahu baa lagu ekaan. Ama in la yidhaha maa shaa Allahu uma shaaa fulaanatun ama uma shaaa fulaanu oo qof kale, laakiin nabigu ma noolee, muxuu doonahayaaba oo la odhanayaa maa shaa Allahu uma shaaa Muxammadun, Maba noola hadda ma la dhihi karo, waa intuu noolaa, xilliguu noolaaba ayaa in la dhaa'iye dhaaneen. Qaala musanif wuxuu yihi raximah llahu: fiihi waxaa ku sugan masaa'ilun. Aluulaa, mas'alada koowaad, macrifatu lyahuudi, yahuudda fahamkeeda iyo garashadeeda iyo aqoonsigeeda wey, bishirki asqar, shirkiga yar way taqaan, inay fahamsan tahay oo ay garanayso, kii weynaabayna fahamsaneen mooyaane, oo Cuseyr ibnullaahi ay leeyihiin oo Ilaahay u shariig samaynayaan. Shirkiga yar way garanayaan oo Ilaahay iyo rasuulkiina eena rumeynin, taase iyayna maadne garanaynin. Shirkiga yar way yaqaanaan, inay yaqaanaan waa kan ee nabigaba iyo asxaabtiisay uga digayaan. Athaaniyatu, mas'alada labaad, fahmu linsaani, insaanka fahamkiisa weeyaan, idaa kaana lahu hawaa, hawa hadduu leeyahay, idaa kaana lahu hawaaun, hawa jiidanaysa teen. Qofka insaanka ah waxa uu fahmo, fahamkiisu sidee hawadiisa qalbigiisa ka guuxe, qalbigiisa ka guuxay, maskaxdiisa ka guuxay oo ka taahay oo uu jecel yahay, uu damacsan yahay, ayuu wuxuu fahmanaya iyuu u fasiranaya, u jiidanaya. Sidaa naftiisa iyo hawadiisu ee jeceshahay ayuu aayad iyo xadiiska u weecinaya, u leexinaya oo ku fasiranaya. In loogu fasiro, loogu macneeyo ayuu jecel yahay. Markuu qofku hawaa u nafsi uu raacahayo oo Ilaahay rasuulka toos ugu xirneen oo hawadiisa hawa raac uu yahay, damac raac uu yahay, fahamkiisa oo dhan wuxuu u weecinayaa, u hogaaminayaa, uu ku dabafeelinayaa siday hawadiisu jeceshahay. Athaaniyatu, mas'alada labaad, fahmu linsaani, insaanka fahamkiisa wey, idaa kaana lahu hawaaun, hawa haddee leen siday hawadiisu jeceshahay iyo wixii u leexsanayaa, ku fasiranayaa. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, qowlu sal alay waslam, nabiga qowlkiisa weeyaan: ajacaltanii, ma waxaad igala mid dhigaysaa, lilaahi, Ilaahay, andaada, inaa shariik u noqdo oo aan wax hooshi iyo wax kasta aan la wanaagsado, aan la qabto, aan la qaybsado. Qowlu sal alla alay waslam, nabiga qowlkiisa iyay ka hadlaysaa mas'aladan: ajacaltanii, ma waxaad iga yeeshay, igala mid dhig, lilaahi, Ilaahay, andaadan, mid shariig la ah. Fa kayfa, see weeyaan xaal, biman qof qaala yidhi: maalii iima sugnaan, waa beedkii burdahe, maalii iima sugnaani, manihi man qof aluudu an magan galo bii asaga siwaa Nabi Maxamed oo aan adiga ahayn, qof aan adiga ahayn oo hadduu dhib isoo gaaro aakhariya adduunyaba aan kula cararahaya, aan la cuskanayo ma jiro oo aan adiga ahayn. Iyo wa bayteyni, labadii beed oo bacdo in lam takun aakhidan yaa kii ka bilaabanay, labadii beed oo ka dambaysa iyo beedka, saddexdaa beedba waa shirkiyaad, waa nidi wey. Fa keeba, see uu xaalkiisu noqonayaa iyo ciribtiisa dab iyo ma'aalkiisa, cadaab iyo halaag iyo maadne naar ku waarayaa wey. Biman qof dad qaala yidhi, amaa qofkii yidhaahdo: maalii ma haysta, iima sugnaani, man aluudu bii, qofan isku halleeya, aan magan gala, aan ku tiirsado, i badbaadiyo, siwaaka aan adiga ahayn, adig kaa soo haray, Muxamedow, Nabi Maxamedow. Iyo walbayteyni bacdahu, iyo labadii beed oo ka dambeeyey oo isku macno weeyaan. Marka lama ogola, waa shirki wey, waa shirki wey. Alraabicatu, mas'alada afraad, anna haadaaka laysa, ma ahaani, min ashirki alakbar, kan shirkigii weynaa ma aha e, waa shirki asqar oo laakiinse maanta naarta lagu galahay leey. Anna haadaa, warkan oo maani man aluus bii beedkaas uu ku jira, laysa ma ahaani min ashirki alakbar, shirkigii weynaa, liqowlihi yamnacunii ama kada wa kada, waxaa ii diidahay maa shaaa wa shita ama maa shaaa Allah wa shaaa Muxammadun, taaba waa loo celin karaa. Yamnacunii uu yiri nabigu liqowlihi ayuu beedka fasiraad u yahay oo min ashirki alakbar uuna ka mid ahayn.
Yamnacuni kada wa kada, yacni waxyi ma soo degin, waana shirki oo asqar oo maaragtay aan cilmi u lahayn oo waxyi igu soo degin. Inaan jawaab inay siiyo maadaama waxyi uu igu soo degin ma awoodin weye, taasaa ii diidaysa inaan reebo ama aan idiin banneeyo, daliil uma helin wey. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, anna ru'ya saalixata, ru'yada wanaagsan, min aqsaami alwaxyi, waxyiga qaybihiisa qayb ka mida weeye. Ru'yada wanaagsan ee saalixada waxyiga alla ka soo degaya qayb ka mida weeyaan oo la qaybiyo qayb ka mida wey. Asaadisatu, mas'alada lixaad, annaha ayadu qad takuunu waxay ahaanaysaa sababa, sabab ay u ahaanaysaa riyada saalixada lisharci bacdi alaxkaam, axkaamta qaarkood jideynteeda, sharciyeynteeda, jideynteeda la mashruuciyo oo la jideeyo oo la baneeyey yaa wada u ahaanaysaa. Sidii aadaagka markii horaa lagu riyooday, markii oo maaragtay riyadii ayaa marka waxyi waafaqsan baa ku soo degay, sidii baa maaragtay lagu jideeyey. Haa, marka ruyooyinka qaarkood oo saalixada ah waxyi markuu ku soo dego bes waa la jideynaya, waa lagu dhaqmaya, waa la fulinaya, waa la fulinaya. Baabka 44aad, baabu masaba dahra faqad ada Allah. Baabu wuxuu u baab yahay haadaa kan, baabu wuxuu u baab yahay man qof saba aflagaadeeyo oo caayo addahra, zamanka iyo xilliga iyo isbeddelka, qofkii caayo abaarta iyo colaadda iyo cudurta iyo baro iyo wixiga dhibka lala kulmayo, jirooyin, qofkii caayo, haa, qofkaa Ilaahay uu dhibaateeyo oo Ilaahay uu dhibay, haa, ayuu dhibay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala, iyo wa qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu u baab yahay: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahru. Wa qaaluu maa hiya, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, maa hiya tan ma ahaanin ilaa xayaatunaa noloshanada mooyaan, addunyaa ee dhow ee tan bareeriga ee kumeelgaar una oo gaaban ee dhaxdinta. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxya waana noolaanaynaa, oo wa naxya mid hadduu dhinto mid baa dhalanaya oo booskanagii bedelihaya oo sii noolaanaya. Kaa markuu dhintana mid kale oo nool baa soo dhalanaya, iyaa laga wadaabaalinay. Wa qaaluu waxay maa hiya ma ahaanin tanu ilaa xayaatuna noloshanada mooyaan, addunyaa ee dhow, namuutu waan dhimanaynaa muddo ka bacdi, wa naxyaa waana noolaanaynaa, qaar kalena waa sii noolaanaya, amaa mid baa dhalanaya markaan annagu booskii ka baxno cid kalaa soo dhalanayso. Wamaa yuhlikunaa nama halaagahayo ila dahru, wax Ilaahay la yidhaah oo na dilihayo oo nagu shaqale amaa noolnooleynaya ma jiro, ee xilligunbaa iska dhammaaday teemka uun yaa isbebedelihayo, waa wax iska dabeeci ah weeyaan oo iska dabeeca weeyaan mooyaane. Waxaa la leeyahay Allah wax dilo oo wax nooleeya ma jirta bay yidhaahdeen, waa mushrikiin wey, taasu ma jirtay yidhaahdeen. Haa, Ilaahay waa kan uu leeyay wamaa lahum uma sugnaanin bidaalika arrintaa ay sheegayaan wax daliil min cilmi, wax aqoon iyo daliil oo ay u heestaan oo nas a ma jirin. In hum maa hum ma ahaani ilaa yadunnuuna, waa iska tuhunkooda iyo mala awaalkooda markay leeyihiin namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila daaru. Waxa weeyaan waa iska mala awaalkooda iyo waxay ayaga jeebkooda iyo maskaxdooda iyo hawa iyo naf iyo shaydaan u qurxiyeen weeyaan mooyaane, wax cilmi iyo aqoon ee u leeyihiin iyo daliil ma aha sheekadaas. Ee Ilaahay baa waxna dilo waxna nooleeya. Haa, saana abaarta iyo colaaddan Ilaahay baa maamulo oo dadabira, abaarta asagaa keena, barwaaqada asagaa keena, Geerida asagaa keeno, nolosha asagaa keeno, jirada asagaa keeno, caafimaadka asagaa keeno, wax kasta asagaa iyaa dadabiro. Marka qofkii sanada caayo, sanada waa sano baas, waa sano xun, sano inkaaran wey. Zaman casri inkaaran baan ku jiraa. Waxa weeyaan Ilaahay buu caayahayaa, Ilaahay buu dhibahayaa. Maxaa yeele waxaan oo dhan isbebedelkan Ilaahay baa keenihayo, asagaa maamulihayo. Waxuu asagu iska wata ma ah, ha waa asagu isbebedelihayo oo isu madax bannaan ma aha. Ilaahay baa marka farsamiis. Haddaad nidhaha gurigan xun guri maa, foolxumadiisa iyo qaabdaradiis, guriga ma caayaysine, qofkii dhisaad caayaysaa. Waxaan dharra ma aha, ma waxaan haddama dhar baa dhar ahaan baa loo qaadanaya qashinka. Waxaan muxuu ahaa? Qof warshadii farsamaysa ama qofka ku libisanayaad caayaysaa, ama warshadii soo saartaad caayaysaa, waa aflagaadeenaysaa. Marka waa nooca oo kale. Marka koonkan Ilaahay baa ku shaqale oo maamulo oo ku tasarruf. Markaad aflagaadeynaysa, Ilaahay baad aflagaadeynaysaa oo aad wax u dhimaysaa. Waa qof Ilaahay dhibay weeyaan, oo farsamadiisa iyo wixigiisa aflagaadeynaya. Wa fi saxiixi Albukhaari waxaa ku soo arooray oo ku sugan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Allah, Ilaahay wuxuu yihi, xadiisu qudsi, tacaalaa sarreeye sharaftiisa iyo makaankiisa, yu'diinii waxaa i dhibay buu yidhi Alle ibnu Aadam, ibnu Aadam baa i dhibay, i dhibaateeye, i dhibay. See igu dhibeen? Way Ilaahay ay ku dhibeen. Yasubu dahra, waktigii iyo zamankii iyo xilliguu caayahayaa, afnagaadeenaya, habaarihaya, caayahaya, dhaliilihaya. Wa ana anigu addahru, dahrigu marka Ilaahay magaciisa ma aha, asmaada Ilaahay 99-kane dahri kuma jiro oo asmaada ma aha. Ya ana udabbiru dahra, sanadka anaa maamulihaya, anaa ku tasarufaya, anaa rogrogihaya, wax kas anaa ka samaynaya. Wa ana anigu addahru waan ahay, uqallibu waa gegedinaya, waa rogrogihaya, alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii, anaa saa u gegedinaya, mar qabow, mar kuleel, mar roob, mar dhaxan, mar baraf, mar hawa lagu raaxaysto, mar habeenkii oo yaraado maalintii oo badato. Waxaasoo dhan anaa gegedinaya, waxa dhexdhacahayo waxoo dhan anaa ku shaqale. Marka shaqadayda qofkii wax ka sheego, anuu wax iga sheega wey, i dhibaateeyuu leeya Alle. Uqallibu waa gegedinaya alleyla habeenkii wanahaara maalintii. Wa fii riwaayati laa tasubu dahra, samankii iyo waktigii iyo xilliga ha caayina, fa ina Allaha Ilaahay huwa dahr, dahriga asagaa ku shaqale, asagaa gegedinaya, asagaa maamulo, asagaa ku shaqale. Haa, ee faraha ka qaada. Sanadkan habaarano, sanadkan inkaarta qabow, sanadkan aan joogno, zamankan aan joogno zaman maaha, waa zaman baas wey. Wax habaarnabaa iyaa maadne iyaa xilligan cumrigiisa uu soo gaaraa amaa ku dhex noolaadaa. Saasoo kale ha dhihina, waxa ka sheegina, ha habaarina, ha caayina, ha dhaliilina, ha ka xanaaqina. Saasuu Ilaahay leeyahay. Saasuu leeyahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi, yaquulu Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisu qudsi caza wajal, istaqradtu waxaa amaah iyo deen weydiistay iyo loon cabdii addoonkay, falam yuctinii deentii aan weydiistay ima uuna siinin. Addoonkii Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkaygaan amaah deen qaan iyaa weydiistay, mana isiinin, ima amaahinin. Wayasubunii uu icaay, wayasubunii cabdii addoonkayga i caayay, afnagaadeenaya. Yaquulu wuxuu leeyay waa dahraa, alla sanadkan baasay, alla xilliga inkaarta qabo, wa ana anigu addahru waan ahay. Sanadkuu afnagaadeenaya, waktiguu afnagaadeenaya, bisha uu afnagaadeenaya, toddobaadka, maalinta, saacaddan, waxoo dhan aniga wey, anaa maamulo. Ilaahay marka seebuu deen ugu raadsanaya? Yacni addoon wixii aan siiyey oo ugu deeqay oo nicmo ah, addoon addoommadayda addoon ka mid ah ayaa soo weydiisay, uu u diiday wey. Waa kan uu leeyahay xadiidkii ahaa, uu leeyahay aniga waan jiraday haddaan Ilaahay ahay, imaa quud, waan jiraday, ima aan soo booqani.
Waan baahtay, imaa quudinin. Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay: Ilaahayow, seed u jiran oon kuu soo booqanaya, intee kugu ogay aan kugu soo booqanaya, see kuu quudinaya? Markaasuu wuxuu leeyahay: Maya, addoonkaygaa jiradoo ma soo booqanin, addoonkayg oo baahan baa wax ku weydiistay oo iyaan waxba siinin oo aad quudinin oo ku agtiisa ku dhergeysay. Saasaa laga wadaa. Mar yacni amaah baa weydiistay oo imuuna amaahinin, yacni addoonkaygiiba amaah weydiistay oo ma una amaahinin wey yaa laga wada. Qaala almusanif wuxuu raximah llahu: fiihi waxaa ku sugan masaa'ilun. Aluulaa, mas'alada koobaad, annahyu reebin layska reebin wey casabi dahri, sanadka iyo xilliga in la caayo, wax laga sheego, reebin layska reebo yaanu ka qaadanaynaa. Athaaniyatu, mas'alada labaad, tasmiyatu uu ku magacaabooya ana Allaha, Ilaahay uu dhibay oo lagu magacaabo inay bannaan tahay baa laga qaadanaya mas'alada. Ilaahay uu dhibay, yacni maaragtay maamulkiisii iyo makhluuqiisii iyo farsamadiisii iyo ayuu soo faragashta weeyaan. Qof Ilaahay ma dhibi kara, laakiin qof Ilaahay dhibay camal ayuu daahir u ekaanaya. Ilaahay wuxuu ka dhibi karay, wuxuu ka qaadi karay, wuxuu ishortaagi kara malaha. Athaaniyatu, mas'alada saddexaad, ata'amulu, tadabbur iyo ukuurgalin weeyaan fii qowlihi waa leede Ilaahay qowlkiisa: fa ina Allaha, Ilaahay, huwa dahru uu yidhi xadiis qudsiga. Ilaahay asagaa dahriga asagaa yacni maamulo oo tadabbara wey. Arrinta ayada ah in yacni maaragta ee loo fiirsado oo dhug loo yeesho oo la tadabburo yay xambaarsan tahay oo ay mudan. Alraabica annahu qofki qad qalla yakuunu inuu ahaado saaban, inuu Ilaahay afnagaadeeyo caaya yaa dhici karto, walow lam yaqsudhu biqalbi, qalbigiisaba yuuna uga qasdin oo yuuna ka soo go'aansanin oo qalbigiisa yacni ictiqaad ahaan yuuna jasmisanin oo go'aansanin. Qof Ilaahay caayay maadaama afkiisa ee laga maqlay xilliga asiga oo wax ka sheegaya farsamadii Alle, makhluuqii Alle, Ilaahayna uu ku shaqaleeye, cid la qabanaysi iyo cid u dabamanaysana ay jirin iyo ciduu u wakaalanayay, ciduu u tala saaranay, maal arrinta ayada ayuu ugu ekaanaya qof Ilaahay caayay markuu waktiga wax ka sheegahay, qof Ilaahay toos u caayoo kale iyuu shabahayaa u ekaanaya, walow qalbigiisaba yuuna u qastin oo u niyeysanin oo yuu ugu talagelin. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.